Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Sacuudi Carabiya oo dalkeeda u qaadatay dad dhaawacyo ay kasoo gaareen madaafiic Al-Shabaab ay ku garaaceen qeybo ka mid ah Muqdisho iyo weliba weerar kala duwan oo ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhaawacyadaas muddo ayay iyagu ku dhibaateysnaayeen xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ciidan macawisleeyah oo iyagu ballan qaaday inay ku biirayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ciidankan waxay qayb ka noqon doonaan kacdoon ka soconaya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda Kenya oo mar kale soo cusboonaysiisay duqeymaha naxariis darrada ah ee ay ka geysanaysa deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee saraakiil hanjabaad arrintan ka dira ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaano cusub oo ku dhow Jowhar oo ciidanka dowladda mar kale ay gacanta ku dhigeen. Wararkaas ayaan xogahooda daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho diyaarad gaar ah waxa ay uga qaaday 8 qof oo iyagu qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhibaataysnaa magaalada Muqdisho. 8da qof ee diyaaradda Sacuudi Carabiya u qaaday waxay iyagu ahaayeen kuwo ku dhaawacmay weerarkii marsii horeysa ka dhacay Hotel Xayaat ee caasimada dalka ee Muqdisho iyo weerar kale oo hoobiyaal loo adeegsada oo kooxda Shabaab ay Muqdisho markaasi ka fuliyeen. Dadkan dhammaantood waa shacab, waxaana la sheegay in markaasi qaar ka mid a guryahooda ay hoobiyaal ugu tageen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii Hotel Xayaat, kadibna cusbitaalada Muqdisho wax looga qaban waaye kadib maalmo dheeraad ah oo ay yaaleen. Diyaaradda shalay oo jimcaheeda ka timid boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sideedaasi ruux garoonka Muqdisho ka qaaday, waxaana dabcan lagu daweyn doonaa wadanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xildhibaano, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ku sugnaayeen garoonka Muqdisho marka dhaawacyadaasi la daabulayay oo Sacuudi Carabiya loo qaadayey. Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya ayaana sheegay in tan ay qayb ka tahay caawinta ay la garab taagan yihiin dadka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ee burburka kasoo kabanaya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliyana waxa ay markaasi dabcan isna uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay maanta kasoo jawaabtay codsi ay u dirsatay dowladda Soomaaliya u ahaa in gurmad caafimaad ay u fidiso dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen ama shaqooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa inta badan iyadoo Soomaaliya waxay ka caawisaa arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda weliba baxnaaninta dadka waxyeelada kasoo gaarto mashaqooyinka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddii aan eegno dhankaas iyo wadanka Kenya iyo weliba dhibaatooyin cusub oo ciidamada Kenyaanku ay ka geysanayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa sidii caadadooda ahaydba mar kale waxa ay bilaabeen duqeymo naxariis darro ah oo ay ku garaacayaan deegaanada dadreed ay ku sugan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay shalay iyo weliba habeen ka hor ilaa iyo xalay xitaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in la duqeeyey oo duqeymo culus diyaaradaha Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan ama deegaano hoostaga degmada Ceel Cadde oo gobolka Gedo. Xoolo iyo guryo ay lahaayeen dad rayid ah ayaa lasoo wariyey in markaasi lagu burburiyey duqeymaha ay ciidanka Kenya ay markaasi waa Ceelcadde ka geysteen. Sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Geda ku sugan ayaa waxa uu sheegay in 21 neef oo ari ah, faras iyo weliba rati geel ah ay duqeymahaasi ku dileen ciidanka Kenya. Sidoo kale sargaalkaasi ciidan ayaa waxa uu sheegay in laba guri oo dad shacaba ay lahaayeen lagu burburiyey duqeynta, waxaana ka badbaaday reerkii deganaa gurigaas oo iyagu ka cararay goobta. Diyaaradaha Kenya oo kasoo gudbay Mandheera ayaa duqeyn ka geystay Ceelcadde. Laba guri oo bartamaha magaalada ku yaalay ayaana la duqeeyey, ayuu yidhi sargaalkaasi ciidan. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaallo aan qarxin ay weli iyagu goobta yaalaan. Dadka deegaankaasna waxa uu sheegay in guryahooda ay markaasi ka cararaan markii ay hawada soo galaan diyaaradaha Kenya, taas oo sabab u noqotay in reerka ama reerkii deganaa guryahaasi qaarkood duqeyntu ay ku dhacday iyagu ay ka badbaadeen madaafiicda. Sidoo kale waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in deegaanka Ceelcadde ay duqeyntu ka dhacday uusan markaasi ka jirin wax maamul ah oo Al-Shabaab ay yimaadaan markii ay doonaan, waxaana uu deegaankaas hoostagaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ceel Cadde haddii dib loo laabto taariikhda waxayd goobtii ay xasuuqa ugu badan markaasi kala kulmeen Kenyaanka ku sugan gudaha Soomaaliya ee iyagu ka midka ah howlgalka Midowga Afrika, waxaana deegaankaas la xusuustaa in Al-Shabaab xilli waaberi ah ay weerar ku qaadeen, kaas ay ku dileen boqolaal ka mid ah askarta Kenya, dhaawacyo badanna ay jireen. Xitaa xilligaas Al-Shabaab waxay qabteen maxaabiis aada u badan.
Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyena deegaankaas ma jirin dabcan maamul toos ah oo gobolka Gedo u magacaabay, waxaana deegaankaas uu yahay deegaan iskii maamul u ah, iyadoona mararka qaar dagaalamayaasha Shabaab ay markaasi gudaha u galaan. Haddii aan eegno dhankaasi gobolka Gedo, waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka argagixisada, waxaana markaan dagaalka kusoo biiraya dadka deegaanada qaar ee markaasi ku sugan gobolka Gedo. Degmada Ceel Barde Macawisley ayaa iyagu iska abaabulay. Ciidanka deegaanka ee degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa u diyaargaroobay ka qayb qaadashada howlgalka waa deegaanada hoostaga degmadaasi looga saarayo kooxda Shabaab. Ciidanka deegaanka ee iyagu la baxay hadda kuwa Bakoole caano ka dhan ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo weliba haween oo u diyaar ah la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay wacad ku marayaan in deegaankooda ay ka xoreysan doonaan kooxda Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Barde iyo saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel fagaaraha kula hadlay ciidanka deegaanka ayaa waxay uga mahad celiyeen siday uga go-an tahay markaas inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan oo garab istaag ay u muujin doonaan ciidanka deegaanka si Al-Shabaab guud ahaanba ay uga saaraan deegaanada hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka curtay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya, waxaana kooxdan xilligan ay wajahaysaa culayskii ugu weynaa oo sababi kara in markaasi laga takhaluso mar aan fogeen, iyadoona ay soo tarayaan dhalinyarada markaasi ku dhawaaqaysa inay ku biireen kooxda ama ciidanka macawisleeda ee iyagu dagaalka la gelaya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexena, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka u suura gashay mar kale inay gacanta ku dhigaan magaalooyin ama tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lasoo warinayo in guulo waaweyn mar kale la gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya dadka deegaanada ayaa waxay Al-Shabaab shalay subaxnimadii hore oo Jimcaha kala wareegeen deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe. Deegaanada markaas Al-Shabaab laga qabsaday ee Jowhar ku dhow ayaa waxa iyagu ay yihiin Towfiiq, Bacaadley, Burdheere, Baqdaad, Jameeco iyo sidoo kale deegaanka Khaylow iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Jowhar dhammaantoodba hoostaga. Al-Shabaabkii deegaanadaas ku sugnaa ayaa la sheegay inay isaga baxeen ka hor inta aysan gaarin ciidanka dowladda, iyagoona u baxsaday deegaanada kale ee weli gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya kaga saarayaan Shabaab deegaanada Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda oo laba aag dagaal ka galay ayaa haatan kusii siqaya deegaanada ay sida weyn saldhigyada ugu leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, kuwaas ay ka mid yihiin Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf iyo weliba degmada kale ee Aadan Yabaal. Waxaana markaas la leeyahay deegaanadaas ayay hadda u badan tahay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay maalmaha soo socda afka aadin doonaan, isla markaana ay bilaabi doonaan abaabulkeeda ku aadan sidii deegaanadaas markaas ay u qabsan lahaayeen. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda kan ugu badan ee markaas ka jira gobolada markaasi kacdoonka uu ka soconayo.